Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Israel ayaa dareemaysa go'doomintii ugu weyneed caalamka, bal waxa ugu darsoomaysa gudaha Maraykanka. Xafiisyada looga taliyo gudaha dalkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in nacayb daran looga qaaday siyaasadda xukuumadda hadda joogta ee Netanyahu. Maanta in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Dimuqraadiga ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeen inay hor istaagaan kaalmada milatari ee Maraykanka uu siiyo dowladda ama xukuumadda Israa'iil. Haddaba markii ugu horreysay tallaabadan iyo weliba umuuro kale oo la xiriira caqabadaha ugu waaweyn ee Israa'iil ee hadda dareemayso oo wajahayso oo ku aadan dowladda Maraykanka ayaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka Cilmi Waare, oo ahna madaxa warbaahinta Cilmi Waare Media. Waxa uu isagu ugu jiraa qadka toos isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Cilmi Waare, marka ugu horreysa soo dhowow. Markii ugu horreysay dhacdo gilgishay caalamka, in ka badan 100 xildhibaan oo dimuqraadi ah in Israel ay si weyn uga soo horjeestaan, maxay fariin oo diraysaa, maxayse ka dhigan tahay?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta arrintan arrin la filaya ma aysan ahayn, arrin Koongareeska Maraykanka looga bartayna ma aysan ahayn. Sanad kasta waxay u codeeyaan xubnaha aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo 435 xubnood ah kaalmada military oo Maraykanku uu siiyo militariga Israa'iil oo 3.3 bilyan oo dollar ah. Marka maanta codayntii ayay ahayd. Inkastoo aan ognahay aqlabiyadda labada aqal in xisbiga Republikaanka ay hayaan, laakiin waa aqlabiyad aad isugu dhow. Xitaa sanadka markii la eego Lindsey Graham dhimashadiisii Sabtidii iyo Mitch McConnell oo isagu sariiryaala isbitalna ku jira, aad ayaa la isugu dhow yahay. Marka galabta codayntii ka dhacday aqalka wakiilada arrin la yaab leh oo fajicisaah ayaa ka soo baxday, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay oo la arko in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah in ay ka soo horjeestaan kaalmada military oo Maraykanku uu siiyo Israa'iil. Waxayna noqotay arrintaasi arrin la yaab leh. Waxaa u codeeyey 103 xubnood oo dimuqraadiyiin ah ayaa gebi ahaanba waxa ay ka soo horjeesteen in kaalmadaasi Maraykanka uu siiyo militariga Israa'iil oo inta badan hub lagu siiyo. Arrintanna waxay ka dhalatay Israa'iil sida ay ula dhaqalantay Falastiiniyiinta, xasuuqii dadkaasi ay u geysatay iyo weliba burburintii marinka Gaza. Marka hal xubin oo Republican ah oo la yidhaahdo Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, Trumpna ay iskula dhaceen Epstein fileska markii lasoo bandhigayo, xubnihii Republikaanka uu ololeynaya ahaa ayaa dhinaca Republikaanka oo keliya u codeeyey. Isaguna doorashadiis reebka ee bishii hore dhacday ayaa looga adkaado. Trump weji kaamalihi darteed ayuu macnaha siyaasadahan uga soo horjeesanayaa, maadaama tartan uusan gelaynin November. Inkastoo sharcigan uu meel maray oo 314 xubnood ay u codeeyeen, 104na ay diideen, haddana waxaa muuqanaysa xisbiga Dimuqraadiga kala qaybsanaan weyn inay jirto. Cabdiqaadir, oo 2 sano ka hor isla sharcigan loo codeynayey 37 xubnood oo dimuqraadiyiina ayaa kasoo horjeesatay, maantana 103 xubnood ayaa kasoo horjeesatay. Marka farqiga u dhexeeyo waa dareemi kartaa. Sharcigan 216 xubnood oo Republikaana iyo 98 dimuqraadiyiina ayaa u codeeyey oo 314 ayuu ku meel maray, 104na waa ay diideen. 10 xubnood oo dimuqraadiyiinana waa ay ka aamuseen oo kalfadhiga waa ay joogeen oo mana diidin mana ogolaanin. Marka arrintan waxa ay muujinaysaa taageerada waan ogeen shacabka Maraykanka ah ay xukuumadda Israa'iil u hayaan in hoosu dhac weyn laga dareemayey, laakiin hadda Kongareskii dhexdiisa in ay ka bilaabatay in kalsoonidii ay Israa'iil ay u hayeen meesha inay kasii baxayso. Arrintaasi waxay tahay arrin la yaab leh. Ururkan AIPAC la yidhaahdo oo siyaasiyiinta marka ololaha ay ku jiraan Israa'iil taageero, oo marka siyaasiyiinta ololaha ku jiraan lacagta siin jiray, kadibna markay Kongareeska galaan af wax cunay xisho ee markaasi kadib siyaasadaha lagu taageerayo ama sharciyada lagu taageerayo Israa'iil u codayn jiray, kuwa kasoo horjeedana diidi jiray, hadda meeshii waa ay ka baxday. Xubin weliba hadda wuu iska fogeynayaa AIPAC iyo lacagteeda. Suntaasi ha ii soo dhoweynin ayaa xubin weliba uu leeyahay. Taasina waa sababta xubno badan oo Socialist Democratska ay ka soo baxayeen bilihii u dambeeyey doorashooyinkii isreebka ee ka dhacayay New York, Colorado, New Jersey, Texas iyo weliba California.
Waa gartay. Sawirkan waxaa ka muuqata gabadha Soomaaliyeed ku jirta Congaresska, Ilhaan Cumar. Iyadu ma waxay ka mid ahayd xildhibaanadii Dimuqraadiga ee iyagu codeeyey maanta, taageeray in laga hor istaago Israel kaalmada?
Ilhaan Cumar number one ayay ka tahayba. In muddaah ayay u ololeynaysay in Maraykanku uu joojiyo kaalmada military uu siiyo Israa'iil. Laakiin xubinta ugu muhiimsan waxa ay tahay Nancy Pelosi, oo haweeneyda keliya oo afhayeenka aqalka wakiilada oo dumar ah oo afhayeenka aqalka wakiilada Kongareeska noqotay, in iyaduna ay ka mid ahayd xubnaha dimuqraadiyiinta ee kasoo horjeeday in kaalmadaasi military Maraykanku uu siiyo Israa'iil. Waxayna tiri arrintan waxay fariin u tahay shacabka Maraykanka oo 3 bilood kadib doorasho keliya, mana loo dulqaadanayo Netanyahu iyo howlaha uu wado, ayay tiri Nancy Pelosi. Marka xubnaha Ilhaan Cumar waa ay ku jirtay, Rashida Tlaib oo asal ahaan Falastiin kasoo jeedo, Michigan laga soo doorto, waa ay ku jirtay. Waxaa ku jirtay sidoo kale qofka labaad ee xisbiga Dimuqraadiga, haweeney la yidhaahdo Catherine, oo iyadu qofka labaad ee xisbiga ah oo Hakeem Jeffries oo keliya uu ka sarreeyo, oo hadda guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ah oo New York laga soo doorto, nin madow ah. Haweeneyda qofka labaad ahna sidoo kalena iyaduna xubnaha ka soo horjeestay kaalmadaasi Maraykanku inuu siiyo Israa'iil ayay ka mid ahayd.
Waa gartay. Israa'iil maxay kaga dhignaan doontaa marka doorashooyinka soo aadan ee November dhacaya? Maxaa la filan karayaa, tusaale haddii xisbiga Dimuqraadiga ay ku bataan, marka la eego golaha markaasi ay ku bataan, maxaa dhici doona?
Horta Cabdiqaadirow, waxa lagu tartamo waxay tahay doorashooyinkan xilliga dhexe. Madaxweynaha xilliga xilkaasi haya labadiisa sano oo ugu horreysa ayaa siyaasadiisa la fiiriyaa. Marka 2 sano oo kale ayaa u harsan. Sababtaasi ayay tahay 435-ta xubnood oo aqalka wakiilada inay doorasho gelayaan sanadkana. Xubno muhiima ayaa jira, maadaama iyaga 6 sano la doorto oo ay rotation sameeyaan ama celcelis ahaan. Marka waxay uga dhigan tahay in xisbiga Dimuqraadiga ah ay soo geli doonaan, haddii aqlabiyadda ay la wareegaan, xubno badan oo socialist ah, kuwaasi uu ku ololeynayay number one in kaalmadan Maraykanku uu siiyo, kaalmada military oo 3.3 bilyan ah oo sanad kasta uu siiyo militariga Israa'iil oo inta badan saanad hub ah lagu siiyo, in la joojiyo. Marka taageeradii Koongareeska ayaa inta badan meesha ka bixi doonta, oo Israa'iil arrintaasina ay caqabad weyn ku tahay. Sababtaasi ayaa waxay tahay xubnaha xagjiriinta oo golaha wasiirada ee Israa'iil ku jira in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhawaajinayeen oo ay dhahayeen saaxiibo badan oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa ama garabkeenna ka baxay ama qarka u saaran inay garabkeenna ka baxaan, innagu aan isku tashanno, hubkeennana aan soo saaranno oo cid kale ayaanan ku tiirsanaanin. Marka waxay arkayaan dhaqdhaqaaqa jira iyo doorashooyinka soo socda isbeddelka ka imaan kara.
Waa gartay. Marka laga hadlayo Israa'iil, ma kula tahay inay ka maarmi karto dowlad la mida Maraykanka oo aad ogtahay dabool siyaasadeed, mid haddii diblomaasiyad ay noqon lahayd, kalfadhiyada saaxooyinka caalamiga iyo golaha ammaanka siday uga difaacdo, iyo kaalmooyinka militariba hadda aanu ka hadlaynaba?
Horta si deg deg ah ugama maarmi karto, laakiin haddii istaraatiijiyad fog oo mustaqbalka ay dejiyaan waa meesheeda. Laakiin hadda sida muuqda daldaloolo fara badan ayaa soo baxaya oo dagaalkan Iiraan uu sababay, midka Lubnaan, kii Qaza ka socday, Netanyahu waan arkayna iyo Trump inuu dhowr jeer Trump uu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenku uu ka hadlay. Marka daldaloolo fara badan ayaa jira. Labada saaxiib oo isugu dhow ayay ahaayeen. Arrintaasina waxaa muuqanaysa in hadda ay daldalooladaasi soo baxayaan, taasi oo mustaqbalka laga yaabo in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil in isbeddel weyn uu ku yimaado. Maxaa yeelay waxaa muuqanaysa Israa'iil xadgudubyo fara badan oo ka dhana xuquuqda bini'aadamka iyo weliba sharciyada caalamiga ah inay ku xadgudbayso, Maraykankiina uu difaacayo oo uusan waxba ka qabanaynin. Laakiin siyaasadda Maraykanku mar walba meel ma taagna. 4-tii sano ama 6-dii sano mar bay isbeddeshaa, ama 8-dii sanoba mar. Marka isbeddelkaasi haddii uu yimaado, waa laga yaabaa in isbeddel uu ku yimaado xiriirka issoo dhawaanshaha ee labada dhinac ka dhexeeya.
Aad baad umahadsan tahay, Cilmiyow. Waxaa jirta in Trump uu isagu juhdi ballaaran ku bixinayey sidii markaasi wasiirka cadaaladda markaa loo ansixin lahaa, isla markaana magacaabistiisu ay u meel mari lahayd. Xaggee bay maraysaa tallaabadaas?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Ninka kusimaha wasiirka cadaaladda ahaa oo la yidhaha Todd Blanche waxa uu horey u ahaan jiray, intii Trump uusan doorashada ku guulaysan, qareenkiisa qaaska ayuu ahaan jiray dacwadihii kala duwanaa ee ku socday. Trump markuu guulaystay waxa uu ka dhigay wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Marka bishii Abril markii haweeneydii wasiirka cadaaladda ahayd Pam Bondi uu xilka ka qaaday, isaga ayuu kusimo u magacaabay.
Haddana waxa uu doonayaa in uu wasiirka cadaaladda ayuu u magacaabay. Marka aqalka Senate-ka ayaa confirmation hearingkoodii maanta uu bilaamay inay ansixiyeen. Waxaan ognahay wasiir kasta marka madaxweynuhu uu soo magacaabo, guddiga cadaaladda ee aqalka Senate-ka ayaa ansixiya. Marka su'aalihii ugu badnaa ee maanta la weydiiyey waxa ay u badnaayeen xiriirka isaga iyo madaxweynaha ka dhexeeya, maadaama qareenkiisii hore uu ahaan jiray, iyo sida dowladdu ay u maamushay Epstein files iyo waxyaabaha fara badan oo ay qarisay. Weliba halka su'aalaha lagu weydiinayay waxaa fadhiyey qaar ka mid a hablihii ka badbaaday dhibaatooyinkii Epstein files uu u geystay oo nool. Xitaa waxaa la yidhi, "Ma la kulmaysaa?" Ma uusan sheegin inuu la kulmayo. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in mar hadalkiisa ama carabka uu ka dafay inuu yahay qareenka madaxweynaha, uu markii dambe uu ka laabtay, uu yidhi, "Qareenka madaxweynaha ayaan ahaan jiray, haddana waxaan ahay kusimaha wasiirka cadaaladda." Marka xubno Republicana uu ka mid yahay nin la yidhaahdo John Cornyn oo Texas laga soo doorto, Trump iyo isagana dagaalka Iiraan ay iskula dhaceen, Trumpna xubin isaga kasoo horjeesto oo xeeraryaha guud ee gobolka Texas oo Ken Paxton la yidhahdo intuu taageeray doorashadii Juun dhacday isreebka looga guulaystay, ayaa su'aalaha xubnaha weydiinaya ka mid ahaa. Marka hal xubin ma lumin karaan marka la ansixinayo, maxaa yeele waa in 51 lagu meel mariyaa. Hadda sidaan kuu sheegay, Lindsey Graham waa kii Sabtidii geeriyooday. Mitch McConnellna waa nin aad u xanuunsan oo kursi lagu riixayo muddo bila hadda isbitaal ku jira kadib markii uu kufay. Waa 84 jir, islamarkaana qabow uu galay. Marka waxa ay u badan tahay in ilaa iyo haddii laba xubnood oo Republicana ay diidaan in uusan ansax noqonin oo Trump sidii uu doonaya aysan u noqon ninkan qareenkiisa ahaan jiray in uu wasiirka cadaaladda ee dowladda Maraykanka uu noqdo.
Waa mahadsan tahay, Cilmi. Waxaad arkaysaan sawirkan in uu shaashadda ka muuqdo. Xalay toole wixii dhacay waxay ahaayeen, dunidu inta badan waxaa lagu tilmaamay mucjiso. Marka aad fiirisid Lionel Andres Messi iyo 39 sano wuxuu ku sameynayo, maxaad u bixin lahayd ka hor inta aanan gelinba falanqaynta ninkani wuxuu sameynayo?
Horta Cabdiqaadir, anigu team Ronaldan ahaa, uu iga haray. Argentine ma aanan doonayn inay soo gudubto, laakiin mucjisooyinka uu dhigayo Messi wax indhaha laga laaban karo ma ahan. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartii xalay dhacday qaladka ugu weyn tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa sameeyey, maxaa yeelay ciyaartii oo gabagaba ku ah ayuu difaacii badsaday. Taasina waxa ay sababtay in Argentine weerar aan kala joogsi lahayn ay goolka xulka qaranka ay Ingiriiska ay ku soo qaadaan. Taasina waxay sababtay daqiiqadii 85aad iyo weliba 92aad inay laba gool u kala dhaliyaan Enzo Fernandez iyo weliba Lautaro Martinez. Labadana Lionel Messi ayaa caawiyey. Marka Messi marka la eego waddada uu soo maray ilaa iyo group stageska ah, horta kooxo adag ma uusan la soo kulmin.